Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Wang Yi, iyagoo ka wada hadlay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa faragelinta qaawan ee Israa'il ay ku soo qaaday madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo difaaca danaha labada dal ee ku dhisan iskaashiga amniga iyo siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay difaaca danaha qaranka, ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka iyo dadaalada joogtada ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadda guud ee Soomaaliya. Danjiraha dowladda Shiinaha, Mudane Wang Yi, ayaa caddeeyey in dowladdiisa ay si buuxdo u taageersan tahay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka go'an tahay ixtiraam madax bannaanida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in mar waliba ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey danjiraha garab istaagga Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ee ay kaga falcelisay tallaabadii Israa'iil ee ku faragelisay iyo sidii mowqifkeeda ugu caddeeyeen kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu difaacaya midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.